فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار بالنهج إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم. وقال الحبيب مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. إلهي baa mahadle walaali subxaanahu wa tacaala. Daqaa'iqdan aan insha Allahu tacaala halkan ka soo jeedin doono muxaadaro yar oo laga yaabo 30 daqiiqa inay qaadato oo ku saabsan alcafwu waltasaamux waraxma calaa minhaaji nubuwa oo min hadyi nabiy sala allahu calayh wasalam. Cafiga iyo in la isa saamaxo iyo in la isu naxariisto iyo ama naxariistaba, manhajkii Nebi Maxamed sal ly slam inagoo eegayn iyo noloshiisii iyo jaangoyntiisii, jiilkii uu tarbiyeeyey isaga laga soo bilaabo oo Ilaahay tarbiyeeyey. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim bilahi subxana wa tacaala. Waxaa idin yimid oo Ilaahay idiin soo saaray rasuul aada idin ilaalinhaya, idin jecel, idinku dadaalaya, xariis idinku ah inaad hanuuntaan ood wanaagsanaataan ood badbaadaan oo Ilahay raalli inka noqdo, u naxariis badan. Marka walaalayaal, saddexdan eray aan jecel lahay inaan maarata aan wax ka dhahno. Ilaahi subxaana wa tacaala idinka iyo annagaba hanagu anface. Wax waliba wuxuu leeyahay nataa'ij, wuxuu leeyahay midho, fawaa'id. Waa waxyaabaha hadday dadka muslimiintiihii ay diinta si dhaba u qaataan, waxyaabaha ka soo baxayabaa waxay yihiin inay iscafiyaan. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu can. Xitaa Ramadaan ducada gaarka ee Caasho rasuulku sal slam uu sheegay Ramadaanka habeenka Leytu Qadarka rajaynaya la dhahayo caf. Ilahay waa cafuwun yuxibu alcafwa, Ilahay cafigana wuu jecel yahay, facfu canna. Marka waa dhaafitaan. Tasaamux waa isa saamixitaan. Waxaa laga fahmaya atasaamux waa wuxuu imanayaa intay mushkila timid kadib, intay mushkila timid oo dadka wax dhex maray kadib bay imanaysaa tasaamux. Oo tafaaculo waa isla samayn. Marka waa ruuxii wax kugu yimid oo haddaad keligaa darafkaa ka saamaxaysa, qof lagu sii hadduu mid yahayna uu saamaxo, hadday laba wax isku yihiin ay isa saamaxaan oo iscafiyaan, facfu canhu. Haddii hal shaksi ah markaa inuu la yimaado, marka qiyamkaa ruuxa gaari karaay waxaa ka sii xeel dheer oo sifa raxmaanna ah Oo mar walba bilaabayno bismi illahi araxmaani raxiim baan leenahay. Ilaahay bay u tahay sifo naxariis guud iyo tugaarba inuu yeesho. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Ilahayna wuxuu leey wax kale baana kuu soo dirine, waxa kuu soo diray oo keliya inaad caalamkan oo dhan u noqoto naxariis. Ilaahay waa raxmaan, Nebi Maxamedna waxaa loo soo diray raxma, wa hadihi lumma ummatu raxma. Rasuulku wuxu yuri sal slam, qofkii aan naxariisan looma naxariisto. Xadiis kale wuxuu ku yiri rasuulku sal slam, ruuxa aan u naxariisanin, ruuxa aan weyneynin, ruuxa naga weyn, man lam yuwaqir kabiirana, man lam yuwaqir kabiirana walam yarxam sagiirana, kaanaga sagiirkaana aan falaysa mina, naga mid ma aha, kama qaala sal lla slam. Marka naxariistu marka walaalayaal iyo cafigu, qofka wax kugu lahaa ood ka cafido, haddaad xoola ku lahayd aad ka cafidid, hadduu hadal kugu lahaa wax ku aad ka cafidid. Maxaa yeelay Ilaahay waa cafuun weeye, adiguna waa jecesha. Marka waxaa jira saxaabi saxaabada ka mid a ayaa rasuulku sala allah alay salam wuxuu ku arkay qisa la yaab leh. Marka wuxuu ku yidhi, waxa aad samaysaa muxuu? Wuxuu yidhi, anigu habeenkii markastoo sii seexanayo umaan dadka iska cafi. Marka cafigu, qisadii Abubakar ayadda kusoo degtayna waad garanhaysaan, falya inay layska cafiyo oo ruuxi u noqdo ruux musaamaxa leh, falyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, midan jecel yahay inuu idiin dhaafo. Marka ciddii wax kaagaga timid waa inaad cafidid, tasaamux aad la timaado, tasaamux aad la timaado oo naxariis aad la timaado. Marka walaalayaal, saddexdan eray oo ah alcafu canman dalamaka, inaad cafido ciddii ku dulmiday, oo aad tasaamux aad la timaado, ama musaamax min jaanibika, ciddii kale oo xaq idin dhex mareen oo xaq aad ku leedahay aad ka saamaxdo, cidda ku hoos joogtay adigu aad ka awood badan tahay in aad u naxariisato. Saddexdaas sifo waa waxaan dhihi karaa waa min kamaal aliimaan, waa min kamaali shakhsiyati almuslim. Sidaa awgeed marka walaalayaal, waxaa la rabaa dadka muslimiinta ihi, maadaama oo qof ruux kastaba uu u baahan yahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu cafiyo, oo Ilaahay cafi uga baahan yahay, oo musaamaxo uga baahan yahay, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisu wasicad kula shay, way ka waasic noqotay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa, naxariista ka waasic noqotay Ilahi subxana watacaala. Nebi Maxamedna Ilahi wuxuu usoo diray raxma. Marka hadyigiisii haddaan eegno nabiga sala allahu caleyh wasalam, noloshiisa dhan waxay ahayd alcafu. Haddaan eegno maalintii si guud ahaaneed Uxud, maalintii fatxu Maka haddaan eegno, rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu saamaxay dadkii ku sameeyey maalintii Uxud dhibaatada ogeydeen saxaabada u geystay. Ayaa waxaa dhacday rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, idhabuu antum tulaqa, iska socda, waxaa tihiin kuwa aan waxba loo haysanin. Abu Sufyaan oo ahaa ninkii hogaaminayey Uxud, ciidankii saxaabada jabiya ee Qureysheed, ayaa wuxuu ku yiri rasuulku sal lla ly slam, man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Wuxuu rabay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Abu Sufyaan wuxuu ahaa nin jecel madax ah, ruuxuna dee wixii uu ku barbaaray ama bey-adu ka soo baxay oo reer Beni Umayya oo dhan waxay jeclaayeen baa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxay lahayd sifa alqiyaadiya. Kadibna hogaamiyuhuba iska ahaa, hogaamintana way jeclaayeen. Marka in wax un loo sheego oo Cabaas baa u sheegay, uu yidhi Abu Sufyaan waa nin hogaam, wax un jecele, wax u dheh si uu uga badbaado naarta u islaamo. Markaas wuxuu ku yidhi, man dakhala beyta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Marka waa ninkii hogaaminaya maalintii hore, raggii aad garanhaysaan, Udajaana iyo Xamza iyo Muscab iyo maalintii shahiideen radia allahu tacaala canhum, raggii hogaaminayey wuu saamaxay nabigu sala allah alay wasalam. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam daabigiisa iyo noloshiisa iyo dhaqankiisa waxay ahayd cafuwun buu ahaa. Ummaddan wuxuu bari jiray cafiga, sifada Ilaahayna waa cafuwun. Waa kan ay ducadiisa ka mid tahay, allaahuma inaka xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana, allahuma inaka cafuwun, ilaa waxaa tahay kuwa cafiya, cafigana waa jeceshahay, facfu cana.
Yani xaliim Ilahi wuu yahay, laakiin xadiisku kuma jira. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana way xadiisku. Marka ereygaas inuu dad ruuxa uu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala inuu noqdo qof wax cafiya, habeenkii markaa sii seexanay dadka aad cafido, aad tiraaha: Ilaahow, anigu addoon baan ahay, tawar badan ma lihi, waxa aan samayn karaay addoommadaada berri inaan waxba u qabsanin, anu addoommadaas anoo faqiira waa iska saamaxay, adiguna qani baa tahay, dul badan, deeq badan, karam badan, hayn badan, waxuu hayaay uu mutlaq yahay, sifaadkiisu ay dhammaystiran yihiin, anna wax kasta oon leeyahay waa naaqis, tawfiiqda iyo taladana adiga i siiyey, ee Ilaahow anigu waan iska cafiyey, anna i cafi. Ruux Ilaahay siiyo habeen walba sidaa sameeyo, gaar ahaan muxaasabatu nafsi markuu ruuxu samaynayo. Marka ummad iscafido walaalayaal, walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Yani ayadda waxaa laga fahmayaa marka ruuxu markuu yahay cadhadiisa qarsada, dadkana iska cafiya, inuu muxsin yahay laga fahmaya ayadda. Yani darajata cafwi dhab ah oon galadaysi lahayn oo waabaan wax ku taray lahayn ruuxa gaari karaay darajat alixsaan. Marka darajadana hadi waa maxay? An tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Marka sifaadkaas wanaagsan ee cadhadii intuu ruux qariyo oo cadhadiisi, waxaa yeelay cadhadaadii intaad qarsato oo wixii lagu sameeyaa is ilowsato, aada iibsato, ma aha inaad cafi samayso ninkaad ka cabsato. Alcafu maca almaqdira la yidhaha, oo inaad cafiyo adigoo awooda. Maalintaad awooddo cafi lagaa rabaa, maalinta lagaa tabarbaran yahay maaha, waaba lagaa adag yahay be. Marka haddaad tiraa maalinta waan cafiyey, waxba ma sheegayso, laakiin maalinta adigu awoodda leedahay baa la rabaa inaad cafido. Falyacfuu. Markaasuu Ilahay wuxuu arka sheegay: alaa tuxibu an yakfira lakum. Ilahay mar waxay ka dhigan tahay haddaad u cafiyo, Ilahay baa adna kuu dhaafay. Adoo miskiin oo faqiir oo waxba haysanin oo dul yar oo deeq yar baad cafiday, Ilaaha qaniga ee kariimka ee wax walba haya maxaad u malaysay? Marka cafigu walaalayaal waa shay ballaaran weeye. Bulshada wuxuu u keenayaa marka walaalayaal wixii kusoo gaadhay markaad dhaafto, wuxuu keenayaa maxaa la yidhaha, Ilahay waa raalli kaa noqonayo, waa sifaatu lmuttaqiin oye maxaa la yidhahaa cafigu. Waxaa kale oo ummadda uu siinaya mataqaana walaalayaal tumaaniina iyo wixii dhex maray ee keentay maxaa la yidhahaa tashaabuk alxayaa ama ixtikaak alxayaa, noloshii isxagashadeedii dhibaatadii keentay, inuu ruuxii uu saamaxo min aclaa shay oo bini aadan in dhex mara. Xitaa waxaa maaragtay bannaan shareecadeenna ruuxu diyadii uu yeeshay 100-ka ahayd ee qaraabis ku yeeshay inuu iska saamaxo, ishii ka waajibay xubin xubin kasta inuu sadaqaysto oo u saamaxo. Ma aha wax walba inaad la timaado un. Ilaa an yacfuu. Waxay awoodaan ruux dumarkii xaqii ay lahayd inay saamaxdo meherkeedii, xoolihii deyntii ruux inuu saamaxo. Marka maxaa yeele waa loo duceeyey: raxima Allahu imra'an idaa baaca samxa waida ishtaraa samxa waidaa qaada waida istaqda. Yani ruux kasta oo mar kasta oo mucaamalo uu isagu leeyahay uu asagu sarreeyo saamaxaad la yimid ba Ilaah u naxariistay rasuulka sal slam, waana la helayaa ducadii rasuulka. Marka walaalayaal, musaamaxadu, ummadda din musaamaxa lahayn oo sifado ay intiqaam noqoto iyo maxaa la yidhaahaa inay cuqdad isu qabto iyo dembiyadii hore weligeed ma hagaagayso, gaar ahaan maxaa la yidhaahaa dembiyada waaweyn iyo kuwa yaryar dhammaantoodba. Waxaa la rabaa ummad musaamaxa ku dhisan si kolba loo abuuro beej cusub oo xayaata cusub oo Ilaahay inoogu dambi dhaafo. Oo waxaa la rabaa oo kale dadkii iyagana ay ka dhex dhacday maxaa la yidhahaa mushkiladu, wax isku yeeshay, maal isku yeeshay, musaamaxa. Hadday deyn isku yeesheen oo inay maarata deyntii qofku iska bixin kari waayo, inuu qof ka saamaxaa la rabaa. Haddii uu xitaa wax ku yeeshay maxaa la yidhaahaa aflagaado inuu ku yeeshay, inuu tasaamux la yimaadaa la rabaa. Dulmi kale hadduu yahay oo ka sarreeya, inuu saamaxaa la rabaa. Hadday wax isku sameeyeen, almusaamaxa, inay iscafiyaan oo yidhahan war waan iscafinay si dhaban oon mujaamalo ahayn, ayadana waxaa lagu helayaa maxaa la yidhahaa naxariista Ilahi baa lagu helayaa. Waxa maxaa la yidhahaa khaasiyadaas oo dhanna ummadda yeelan kartaa cafiga iyo musaamaxadda waa ummatu raxma. Maxaa yeelay naxariis in la yeesho, Ilaahay waa raxmaan, waa naxariistiisu bini aadamka oo dhan, gaal kii ka caasiyey Ilahay siinaya subxaana wa tacala, roobka u da'siinaya, waafajinaya habeen inuu noolaado, teknolojiyada u fududaynaya, maxaa la yidhahaa inuu yataqallab fi dunya, adduunkan saa ugu wareegaya oo farku wareejinaya, wuu isu malaynaya maalmuhu maxaa la taxaashaya, waxyaaba maarata baa uu Ilaahay u sahlaya, maxaa la yidhahaa Dhulka dushiisa iyo hawada iyo meel inuu maro. Maxaa yeele Ilahi subxaanahu watacaala de waa raxmaan, naxariistiisa khaaska anigu leeyahay. Ilahi subxaanahu watacaala aakhare ayuu u naxariisanaya. Nebi Maxamedna waxaa loo soo saaray oo Ilahi subxaanahu watacaala uu soo saarayba raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin fabimaa raxmati. Markaasuu Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Zawjidkii reerkii baa laga hadlayaayo. Ilahay baa wuxuu leeyahay, Ilaahay waa kii inka iin abuuray naftiina ama aadanka abuuray Xaawa, kolka horena isugu kingeeyey jacayl, kadibna naxariis isugu naxariistaan iyadii oo gabowday, idinkii oo maaragtay laga yaabo inayna shahawaadkii badnaa ee inay yaraadeen la isugu naxariisanayo. Ilaahay subxana wa tacala ilmihuu la hadlayaayo: waqfid lahumaa janaaxa dulli min araxma. Waxaa leeyahay u naxariiso labadaadii waalid. Marka waxaa laga fahmayaa madaahirtii naxariistii inay tahay aabbuhu inuu naxariisto ilmihii, hooyadu inuu naxariisto ilmihii, labadii zawjna isu naxariistaan oo aabbihii weliba naxariisto oo zawjka uu naxariisto. Ilmihii aabayowga hadday weynaadaan oo imaa yabluqanna cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariiman, in xilligaa loo naxariis loo bilaabo. Raacigii inuu naxariisto, maxaa la yidhaahaa, dadkii uu ilaalinayay, isagana Ilahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala thawa, maxaa la yidhaha, sugnaansho iyo ajir badan buu Ilahay ku siinaya. Maxaa yeelay ruuxu kol kasta oo mas-uul noqdo, hadduu Ilaahay waafajiyo, ajirkiisuna wuu sii weynaanaya. Markasta uu leexdo isagoo mas-uul weynaysan, dembigiisu wuu sii weynaanaya. Marka waxaa la rabaa madaahirta qofkii daciifka ahaa, faqiirkii, masaakiintii, waxa kaloo madaahirta ay leedahay. Marka waxay kasoo bilaabaysaa fardigaas, usrada, qaybta istaahisha in loo naxariisto. Sida loo kala awood badanya baa la isugu naxariisanaya. Mas-uulkii kasoo bilaabaysa u sarreeya, maxaa la tabaqaat muasasaad iyo si ay mas-uuliyiin bay usoo bilaabmaysaa. Qanigii iyo faqiirkii bay usoo bilaabmaysaa, qanigaa naxariisanaya, aabihii baa marka naxariista la wareegaya, aabii baa laga rabaa, hooyadii baa laga rabaa, haddana zawjkii baa laga rabaa, zawjadu naxariisto, haddana markay weynaadaan awladdii bay ku wareegaysaa, maxaa la naxariista laga rabaa. Yacni bulshada dhan sidaas bay noqonaysaa. Marka waa ummatu raxma, rasuulkeeda raxma ah, wa rabbuha raxmaan. Ummaddan waa ummad isu naxariisata oo hadday isu naxariista wey aan loo naxariisanaynin xayawaanka loo raxma cala alxayawaanaat. Xitaa kolkii maxaa la yidhaahaa la gowracaya xayawaanka baa loo naxariisanaya. Ma aha dacfinimana, naxariista iyo dacfiguna waa shaqo iskumale walaalayaal. Jileeca iyo xumida iyo qofka moodaya naxariis waa naxariis badan yaho, neef ma gowrici karo. Neef huwa rasuulku 60 halaad buu gowracay, haddana naxariista waa bini aadamka ruuxii ugu naxariis badnaa wey. Marka dacfiga iyo naxariistu waa kala laba. Yani qof daciif ahoo waxba qabsan haynin oo maaragtay aan shaataa maaha maraq aan haragga kala baxayn, kaa naxariis ma aha, kaasi waa xumi wey. Khildada iyo waxaa la yidhi Cumar bin Khataab radia Allahu tacala canhu baa wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii ghaliidun falayini wa inii daciifun faqawini. Marka ta kale labaad waxaa la yidhi sifaadkan oo wanaagsan oo dhani laba shay oo xunxun dhexdood bay ku jiraan baa la yidhi. Laba shay oo xunxun dhexdood buu mid waliba ku jiraa baa la yidhi. Oo marka atawasut fi kulli shay oo huwa alcadaala ah baa shay waliba uu ku jiraa. Marka waxaa la rabaa marka walaalayaal, akhlaaqdaa wanaagsan nabigeena sala Allah alay slam haddii la eego wuu ku dhammaystiraa. Oo maxaa la yidhaahaa, rasuulku sala Allahu aleyh wasalam waxaa la yidhi gacantiisa weligii jaariyad hadday noqoto, hadday ilmo yar noqoto, ruux dumar hadday noqoto, wixii mas-uulka u ka ahaa weligii gacantiisa cid mauna u qaadan inuu fii sabiilillaahi u dagaalamayo mooye. Yani weligii arrintaas kama dhigna marka inaan waladkii aan la tarbiyeynaynin. Oo hadda matalan nin aan ilmihiisa aad tarbiyeysan naxariis ma aha, ilmihiina tarbiyadii ka disho oo aadan sii darayn karin, inaan la xisaabtami karin qofka aad mas-uulka ka ahayd, oo ruux waliba wuxuu doono iska sameeyo, naxariis ma aha taasi. Naxariistu waa in loogu naxariisto oo waa maxay, oo laga qabto xumaantii, ilmihii tarbiya la siiyo, qofkii mas-uulka ka ah tababar la siiyo, muxaasabo la siiyo, mutaabaco la siiyo, oo la dabagalo, lala xisaabtamo, og yahay in la og yahay, xisaabta soo gudbiya, hal hal loo eego. Laakiin haddana wuxuu ka gaabanayo khibradiisa, mustawigiisa cilmiga ah, maxaa la yidhaha, haddana in maarata loogu naxariisto, khibradii la siiyo, tababar loo furo, horumar samee la yidhaaho, la dhiirageliyo, waxyaabaha aan waaweyn intana kaa qaldanay laakiin boqolkiiba intaa waad fiican tahay la yidhaho u baahan yahay.
Laakiin haddii hal qaldan haddii la yidhaaho 100% waad qaldan tahay oo la eriyo, 100 insaan baa wuxuu uu shaqeeyey, shaquu ku jiray, qofkii mas'uulka ahaa uu la xisaabtamay, 99% buu saxay shaqadii, 1% buu xumeeyey. Qofkaas marka ma in la eriyo yuu istaahilaa mise in abaalgud la siiyo oo baa u istaahilaa? Wuxuu istaahilaa in la siiyo. Waxaa la insaan kasta oo shaqadii haya 60% qabtay waa naajix baa la 60%, 40% waa la sii tababaraya. Yowm alawal hadduu 60% qabtana, maasha Allah, haddii lasii tababaro kasi duwanaya. Marka waxaa la rabaa naxariis. Marka waxa weye walaal, mutaabaca iyo almuxaasaba iyo tawjiih kama soo horjeedo. Iyadaa naxariista, tawjiiha iyo mutaabacada iyo muxaasabada bilatii hiya axsan ah oo akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqankeedii wanaagsanaa wadata iyo xilligeedii iyo codkii ku munaasabka ahaa waa la rabaa. Haddii la dayo marka waxay noqonaysaa xumiya, naxariis ma noqonayso. Laakiin intaas oo jirto, ruux intaa lagu ilaaliyo oo sharaftiisii, bini'aadamnimadiisii, ilmanimadiisii, waalidnimadiisii, mas'uulnimadiisii, shaqaalnimadiisii lagu ilaaliyo, oo bulshadii sidaa ay noqoto, uu ogaado intimaa, inuu ogaado ruuxu waxaa la rabaa. Naxariis waxaa la yidhahaa ruuxa oo waxa aad mas'uulka uga tahay inuu maaragtay inaad mas'uul uga tahay oo asaga dantiisa ka shaqaynaysa inaad dareensiiso, waa naxariista ugu sarreysa. Saxaabadu mid waliba waxay u haysteen inuu ka jecel yahay saxaabada ka kale, nin walba. Maxaa yeelay rasuulku sala Allahu alay slam dhammaantood wuu wada jeclaa. Marka saa daraaddeed nin waliba wuxuu laga yaabayay inuu u haysto inuu keligii jecel yahay. Marka ma shaqaalaha hadda intaad qayb soo kaxaysata aad maaragtay aad iyaga mumayizaad gaara aad siiso, waxaa la rabaa waxay mumayizaad ay yeelanayaani waxay noqonaysaa un qaybtii maaragtay in tanaafus lagu qaato, qofka ugu shaqa wanaagsanaa lagu abaalmariyo hortooda si ay kuwa kalena ay u tartamaan berri. Laakiin in qayb lala galo, maxaa la yidhahaa, ilmahaga siin gaara aad siiso, ilmahaga aad meel gaar ku siiso, shaqaalahaga qayb aad wax u qariso, kulli haadi ma banaano. Qiyaasan cala waxaa la yeelay dadkii isku shaqada ahaa wixii lagu kala tamiisiiyey ee ahaa waliman jaa bihi xilmun baciir wa ana bihi zaciim, wixii ahaa abaalgud waa inuu wax cad yahay, kolka horena tartankeeda la og yahay, kadibna qofka wax lagu abaalmarinaya la yaqaano. Laakiin sidii kale ilmahaagii iyo bulshadii kale ee maarata shaqada wada haysayba inaad mid meel madow intaad la gasho dad isku shaqa aad wax siiso, ilmahaagiina kuma banaano, shaqaalihiina ma banaano, naxariisna ma noqonayso. Marka walaa inagoo uga faa'iidaysanayna fursadahan aan uu na siiyey, maxaa la yidhahaa, TV, waxaan aan rajaynaynaa bulshadeenna inay noqoto bulsho iyo cafwi saamax oo cafi lahoo dhaafta, oo iyadoo rajaynaysa Ilaahay subxaana watacaala ka ummad ahaan inuu cafiyo, ka usra ahaan nin waliba uu ku xisaabto Ilahay inuu cafiyo, ka shaqsi ahaan inuu Ilahay cafiyo. Marka ummad cafi leh, dadaan waxba cafin karin macna ma yeelanayaan, hore uma socon karaan. Way cafi kol haddaan lahayn gadaal baad ujeedaa. Nin kastoon cafi lahayn, yani qofka hadduu gadaal ujeedana dee xagga hore uma socon karo. Hadduu ruux cafi lahayn gadaal uma socon karo, hore uma socon karo. Marka cafi la'aantu waa gadaal noqosho, cafiguna waxaan dhihi karaa waa hore u socosho. Tasaamuxaas oo maarata iyadan la isa saamaxo, oo weliba qofku uu yidhaaho aakhiriya adduunba wixii anigu aan cafin karo, xuquuqda Ilahay Ilahay baa cafin kara. Dee wixii dimaaga oo waaweyn oo maarata ummaddu nin walba ogolana, dee taana iyadana axkaamteeday leedahay. Laakiin waxyaabaha maadigeed biniaadanka ka saamixi karto, maarata adiga xuduudaada, waxa wanaagsan ruux inuu dadka saamaxo. Waxyaabaha Ilahay oo cafiyo mooye cid kaloo ka saamixi karta dadka cidna saamixi karin baa jira. Taas marka dee Ilahay baa u taallaa. Laakiin wixii aan awoodno inaan maarata ummad ku dhisan cafi iyo musaamaxa suu rasuulkeenu sal lla slam iyo naxariis isu ah, oo nimo ninku ka tabar badan yahay u naxariisto, jaarku jaarkiisa og yahay, oo rasuulku wuxu uri sal slam: "Wallahi laa yumin, wallahi laa yumin man lam yamin jaaru bawaa'iquhu." Ruuxa jaarkiisa uuna sharkiisa ka badbaadin muna rumaynin buu nebigu sala Allahu alay wasalam. Marka in lays ogaado. Marka wuxuu rasuulku sal lla slam dadka minka dee jaarka ay karso, dumarow, haddii aad maraq karsataan, maraqa badi jaarka gaargaarsiiyo. Marka jaarkii in loo naxariisto, fuqaradii la ogyahay, aytaamtii la ogyahay, masaakiintii la ogyahay, ducafadii la ogyahay, intaan dabaqyo wada taagayno oon cirka usii socono, maxaa la yidhaha, waxaynaan berri aynaan deganaanhayno ka guurayno ognahay. Guryaheena aakharo waa inaan dhisano, ku dhisano cafi iyo musaamaxo iyo naxariis. Cidda inaga hooseyso, ilmaheena iyo hooyooyinkeena iyo xaasaskeena iyo masaakiinta iyo qaraabada iyo dadka jilicsan, dadka aan mas'uul ka nahay, dhammaan inaan wada naxariisano. Kadibna intaan markaan u naxariisano, Ilaah baa inoo naxariisanaya. Ummatu raxma ayaan noqonaynaa. Waxaan helaynaa wixii ay heleen nabigii sala Allahu alay wasalam iyo saxaabiisa oo isjacayl ahaa oo ixtiraam ahaa oo mawado ahaa bay timaarkuna noqonaya. Ilaahay rildiisa u weyn wax la helo, abaalgudka jannadu noqonaya. Adduunkana waxaa lagu helayaa amni iyo isjacayl iyo tumaaniina, faqiirku inuu qaniga jeclaado, dadka shacabka ama maxaa la yidhaha mas'uuliyiintooda inay jeclaan. Mu'asasa waliba madax mas'uulkeeda ay jeclaanaysa, mu'asasa walba ama shirkad walba Laga bilaabo ta ugu yar shirkadaadka oo madaarista yaryar iyo meelahaas ilaa meesha u sarreysa ee mujtamaca laga hogaamiyo, mujtamac iswada jecel Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Mas-uuliyaddaas Nebi Maxamed uu gartay loo soo dhiibay ee naxariistaydna kuwii gartay Allah naga dhigo, kuwii iscafiya ee isa saamaxa ee isu naxariistana Allah naga dhigo, miji iyo madaxba kuwii isu naxariista Allah naga dhigo, xuquuqda Ilaahay kuwii guta iyo kuwa bini aadamkaba Allah naga dhigo. Waxaan intaas baan kusoo gebgabanayaa insha Allahu tacaala muxaadaradii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت.